Tartankan kubadda cagta oo ay ku tartamayeen dhowr kooxood oo ka kala socday kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tartankan oo isagu ujeedkiisu ahaa xoojinta isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo agaasimay maamulada gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya hay-adaha CBD. Tartankan oo muddo dhowr maalmood ka soconayay magaalada Gaalkacyo ayaa kama dambaystiisii lagu qabtay garoonka kubadda cagta Cawaale, iyadoona ciyaarta finalka ay isugu soo hareen kooxda Horseed oo ka socotay Galmudug iyo kooxda Comsed oo iyaduna ka mid ah kooxaha Puntland. Munaasabadda xidhitaanka tartankan kubadda cagta ee lagu xoojinaya nabadda magaalada Gaalkacyo, isdhexgalka dhalinyarada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo xubno ka socday xiriirada kubadda cagta Galmudug iyo Puntland, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha barnaamijkani ka gacan siinayay maamulada gobolka Muduga. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaana ugu horeyn sheegay in tartankani uu qayb weyn ka yahay dadaalada lagu xoojinayo isdhexgalka dhalinyarada.
Ciyaartaasi waxa ay ka soo baxeen kooxo tartan isreerreeb ah bay ka soo baxeen, labadooda finaal u soo baxay. Waxay ahaayeen tartamadaasi kuwo lagu xoojinayay nabadda oo qayb ka qaadanayay nabad dhiska maamulada labada dhinac. Waxaan ku bogaadinayaa hay-adihii hawshaan soo qabtay oo BSA iyo dilay ku ron yahay CBD, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulada ciyaaraha ee gobollada labada dhinac, waa u mahad celinayaa, iyo dhallinyarada ciyaaraha degmooyinka iyo gobollada iyo cid walboo qayb ka soo noqotay waa u mahad celinayaa 100%. Ciyaaruhu waxa weeye waa isdhexgal, ciyaaruhu waa nabad, ciyaaruhu waa farxad, ciyaaruhu waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay rajada keliya oo nabadda haatan muuqata oo dhallinyaradu aysan qolo kale lahayn oo kubaddaasi ay waxa weeye ay wada maaragtay wada ciyaaraan, hiwaayadooduna ay tahay. Waxaan rajaynayaa wax badan inay nabadda ka tarto in barnaamijyadan oo kale oo isdhexgalka ama kubada ha ahaadeen ama ciyaaro faneedya ha ahaadeen ama ciyaaro dhaqameedya ha ahaadeen in bulshadu isdhex gasho oo sida hadda isugu dhex jirta si ka xoog badan ay isu dhex gashana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Ciyaarta kama dambaysta tartankan ayaa waxaa ku guulaystay kooxdii Comsed ee ka socotay maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid a bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay xiritaanka tartankan kubadda cagta ah ayaa iyaguna dareenkooda ka muujiyay siday u arkaan sii xoojinta isdhexgalka dhalinyarada iyo in loo baahan yahay in kulamadani la joogteeyo.
Waa dad labada dhan ka soo jeeda, ayaga dhan xamaasad banooniga haysa, qof mataqaanaa dhibaata ku jirta, ayagana isdhexgal walaalnimo baa ka dhexaysa. Marka banooniga isdhexgalka ugu fiican oo nabadda looga shaqayn karo wey. Maamulada Galmudug iyo Puntland haddii kulamadan hadda maantay fariin meeshan waxaa ka baxaysa in degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, inay nabaddii diyaar u yihiin.
In la helo dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed 75% xirfadaha ama waxa lagu shaqaysto ama shaqooyinkuna yar yihiin, waxay u baahan yihiin waxay ku madadaashaan. Sidoo kalete jiilka soo kacaya wuxuu u baahan yahay wax uu ka shaqeeyo shaqadooda. Marka maadaama aysan wada haysan shaqo ku filan oo subxii loo dareero, waxaa lagu qasban yahay sboortiska noocaani wuxuu fududay doonaa in dhallinyaradu isku bartaan, isdhex galaan, meeshana ay ka baxda qabyaaladda iyo cunsuriyeynta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.